Maanta oo ay ku beegan tahay 3da bisha Diseembar waxa ay ku astaysan tahay maalinta naafada adduunka. Halkan oo ah hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalintan, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda qoyska iyo sidoo kale hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee naafada Soomaaliyeed oo halkan maanta ku kulmay. Sidoo kale naafada Soomaaliyeed ayaa waxaa qalabka loogu talagalay naafada inay isticmaalaan guddoonsiiyey hay-adda Boqor Salmaan oo laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana munaasabadda ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdul Jaamac oo sheegay in maanta ay u tahay naafada Soomaaliyeed maalin muhiim ah.
Ujeeddada ugu weyn ee maalintaas loo xuso ama loo dabaaldego waxay tahay in kor loo qaado xuquuqda iyo adeegyada loo fidiyo dadka naafada ah. Caalamkao dhan waxaa lagu tiriyaa dadka naafada ah inay ugu hooseeyaan qaybaha bulshada marka la fiiriyo dhinaca aqoonta, waxbarashada, ee dhinaca shaqada iyo dhinacyada kale iyo marinada dhismayaasha danta guud, iyo iyagoo sidoo kale la kulma takoor. Innagana bulshooyinkaas ayaynu ka mid nahay oo dadkeennu intaasoo dhan way la kulmaan.
Intaasi kadib dadkii kala duwanaa ee munaasabadda ka qayb galay ayaa waxay ka hadleen maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay naafada Soomaaliyeed.
Waa maalin aynu u baahannahay inaynu isxasuusino xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee walaalaheen ah ee meel inagula nool ee ka dhiman. Sharcigan la ansixiyena wuxuu xuquuqdoodii iyo daryeelkoodii ayuu meel saaraya. Dowladdan, xukuumaddan Dan Qaran uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an in horumarinta iyo xuquuqda iyo ilaalinta dadka baahiyaha gaarka qaba.
Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, gaar ahaan labada guddi ee xuquuqul insaanka ee baarlamaanka, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo kaalin weyn ka qaatay, oo gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu si gaara qayb uga qaatay sidii loo dhaqangelin lahaa xeerkaas. Maantana aanu halkan ku announce garaynayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, asagoo naxariistii madaxweyne iyo aabbanimo ee qarankan qaba, uu saxiixay sharcigii naafada qaranka.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay taageerto naafada Soomaaliyeed, sidoo kalena ay xuquuqda ay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya ay dhammaystiraan.
Uusan hadal ahayn, laakiin aan ku muujinay qorshayaasha dowladda. Waxaan hormarin doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, kaabayaasha dadweynaha oo hadda aad arkaysaan, kaabayaasha dadweynaha ee loo dhan yahay, kaabayaasha dadweynaha loo dhan yahay oo ay ka mid yihiin marinada. Hadda waxaad arkayseen guddoomiyaha hay-adda naafada dhibkii hadda naga qabsaday markuu hadda meeshan imaanaya. Meel kastana waa sidaas, meel kasta oo joogtana waa sidaas. Stagekan dadkii dhisayay maskaxdooda kuma ayna jirin inay jiraan dad naafo ah oo Soomaaliyeed oo ay tahay inay si dhib yar u soo koraan oo xaq u leh ayaguna inay stagekan soo koraan. Maskaxdooda kuma ay jirin. Hadday ku jiri lahayd, waa loo design garayn lahaa si yaroo sahlan ay kulligood ku imaadaan, sida adduunka kaleba ka jirta. Laakiin innaga meel kastoo tagto waxaa loogu talagalay dadka lixaadka qaba ayaa loogu talagalay, laakiin dadka lixaad kala looguma talagelin. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, oo aan ku dadaali doonaa oo ay dowladdu xoogga saari doontaa, haddii Ilahay idhaahdo, in arrintaas lasoo afjaro. Waxaa naga go-an inaan abuurno Soomaaliya ama Soomaali leh kaabado ama marinno loo dhan yahay oo ay dadka oo dhan si xora, ayaga oon cidna aysan kaalmaynayn, cidna ayna qaadayn, riixayn, ay ku mari karaan, hadduu Ilahay idhaahdo.
Markaartaya SMS, magaalada Muqdisho.